Gabadhan ninkeeda ayaa waxay ka dalbatay in ay shaqayso, wuu ka diiday, laakiin markii dambeeto si muxuu ahay u baryeysay, wuu ka ogolaaday. Wixii ay samaysana waxay noqdeen wax ay ninkeedii iyo gurigeedii ay ku waysay. Haddana waxay taagan tahay, yaa ninkayga iisoo celiyo oo gurigayga igu celiyo, mar dambo shaqo ma rabo iyo inaan bannaan aado. Waa shalay tii ugu xumeyd. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay subscribe isaar, fiido hadduu ku cajibiina laakiin oo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta qisada aan noo wado waa gabar iyada oo la qabo oo reer leh oo asturan, ninkeedan uu shaqaysto, nin shaqaysto uu yahay, haddana dhahday waxaan rabaa inaan shaqaysto oo inta aan soo gasho oo lacag ah ka badan inayna soo gasho, mustaqbal fiican saa ilmeheen ugu sameyno, nolol wanaagsan ugu noolaano. Marka hore wuu ka diiday in ay shaqayso, laakiin markii dambeed uu ogolaaday in ay shaqayso iyo sidii ay wax yeeshay markii ay shaqada bilowday. Gabadhan waxay jirtay 33 sano. Waxay ahayd hooyo laba caruur ah leh oo la qabay 9 sannadood. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Dadkane ilmo badan ma jecel, waxaa isleeyihiin 9 sanaaba la qabay, laba caruur maxay haysataa? Dadka badanaa waxay jecel yihiin ilmahood inay kala korsadaan. Marka gabadhan ninkeeda wuu shaqaysanayay, nin fiican oo shaqaysanayo oo ilmihiisa iyo xaaskiisa waxba aan ka daba dhiganayn ayuu ahay. Laakiin markii dambeeto ay gurigoodii kasoo guureen oy xaafad kale soo degeen, xaafadii kale oo ay soo degeen ayaa waxaa la deganeyd gabar markaas garoob ahayd oo macalimad ahayd oo muxuu ahay shirkadne nin ay qaraabo yihiin markaas shirka kula ahayd. Marka shirkadda ninkaasaa kala waday iyada, laakiin macalimad ayay ahayd. Gurigaana iyada ayaa iskale. Guriga marka waa dabaq, qayb qayb ayaa loo kala degan yahay. Gabadhan labada caruur leh iyo odageeda soo guureen dabaqan ayay waxay kasoo degeen guri. Gabadha guriga iska lehne waxay ka degan tahay qayb kale oo daris ayay ku yihiin dabaqa. Gabadhii markay isbarteen guriga lahayd waxay ahayd qof muxuu ahay shaqaysatay oo lacag haysato, shirkadna muxuu ahay lacag ugu jirto oo yacni nin shirka kula ah, macalimad iskoolna ah. Gurigan la degan yahay dabaqan weyn iyada iskale. Gabadhii markii ay isbarteen ay ogaatay waxyaabaha ay ka shaqayso, waxay ka dalbatay in ay shaqada shirkadda laga shaqaysiiyo. Shirkaddan markaas waxay ka shaqaysaa, ay ka ganacsataa waxyaabaha laysku qurxiyo sida catarada, barfuunada, make upka, waxyaabaha laysku qurxiyo oo dhan. Marka okay dhahda, waa kuu ogolahay. Marka ninkeeda ayay u tagtay. Marka ninkeedana wuxuu ahay nin shaqaysto oo xaaskiisa iyo gurigiisa ku filan. Marka waxay dhahday waxaan rabaa inaan shaqeeyo oo anigana aan muxuu ahay qof raatib soo galaya ama macaash soo galaya aan noqdo, si noloshaan nolol kasii qurux badan aan u galno. Lacagna ma ahan nolosh in ay qurux badnaato lacag oo kaliya ma aha. Qofka hadduu diin leeyahay oo akhlaaq leeyahay oo Ilaahay isku xiran yahay, wax yar oo soo galo hadduu iimaansado, intaas ayay noloshiisa ku qurux badnaanaysaa. Laakiin waxay dhahday waxaan rabaa inaan shaqeeyo oo anigana macaash aan soo geliyo oo aan shaqeeyo iyo ogolow. Ninkeeda wuu diiday. Wuxuu yidhi aniga waxaa ahay nin maseer badan, waxaa ahay nin dhiig leh oo damiir leh, mana ogoli inay naagtayda shaqayso. Ninkii si kasta hadday yeeshay wuu ka diiday, laakiin xoogaa wuu soo jilcay. Waxay u tagtay gabadhii guriga ay deganaayeen lahayd oo qayb kala degan ayay baxday, way u tagtay gurigeed ayay ugu tagtay. Dabcan dabaqa wuu dheeryahay. Qaybtii gabadhaas kale ee degan ayay ugu tagtay. Waxay dhahday ninkaygii xoogaa wuu iga ogolaaday, mana ogolo. Marka waxaan rabaa in adiga aa qancisid shaqada waxa ay tahay, sida loo shaqaynayo inaa uga sheekaysid adiga. Marka gabadhii ayaa ninkii la hadashay. Waxay tiri shaqadan waa shaqo dumar oo kaliya ay ka shaqeeyaan, ragna ma soo galo shaqadan, waana shaqo fiican. Haddii ay xaaskaaga shaqaysane muxuu ahay waxay yacni waxa adi aad soo shaqaysid iyo waxa iyada soo shaqayso, yacni haddaa isku darsatiin noloshiina iyo caruurtiina mustaqbal ayaa yeelanaysiin. Marka ninkii markii dambeeto markii naagtiis dhinac kasoo gasho, naagtan dhinac kasoo gashay, markii dambe uu iska yeel, laakiin wuxuu dhahay is ilaali, muxuu ahay shaqayso, laakiin hadhowdii qalad ha keenin.
Gabadhii shaqadii ayay bilowday. Shaqadii markii ay bilowday, waxay baratay dad, waxay baratay asxaab, waxay baratay gabdho, waxay baratay labis. Dabcan qofka markuu guri joogo maalin walba isma labisaayo oo ma kala jeclo waxyaabahaas, laakiin qofka markuu dad banaanka u baxo oo dad kalenta uu soo arko, asna wuxuu bilaaba inuu isbedelo. Marka gabadhii waxay bilowday inay isbedesho, maalin walba labisato, maalin walba make up marsato, maalin walba barfuunka si caraf badan yahay ay isku buufiso, shaqadeedana ay u aado. Dabcan noloshii ayaa cajibisay, shaqadii ayaa cajibisay, ninkeediina waaba nacdaybo. Marka waxaa jiray ninka meesha mudiirka ka ah oo gabadhan daris kale ah oo shaqada keentay ay qaraabada yihiin ayayba ka heshay, asagina wuu ka helay. Mar walbuu soo wacaa: maxaa loo baahan yahay, maxaa alaab, maxaa loo baahan yahay, shaqada ka waran, waxaa iisoo sawir, kan iisoo sawir, waxay u sawirtaa, wuxuu usoo sawiraa. Dabcan badeecada shirkadda ay gada waayo bis. Labadoodii waxay noqdeen laba qofood aada iskugu dhow. Waxaa dhacday in mararka qaarkood inuu quraac ku casuumo, waxaa dhacday inuu qada ku casuumo, waxaa dhacday inuu hadiyada u keeno, waxaa dhacday in ay sheekaystaan. Gabadha marka ninkan ayay aad iyo aad ula dhacday, noloshan ayay ka heshay, noloshii hore iyo gurigeedii iyo ninkeediina way usoo urtay. Laakiin waxay isdhahday, haddii adiga hadda aad furiin dalbatid, wuxuu ku dhahaa hadda le shaqo bilowday, 2 bil iyo wax lamid aha shaqaynaysaa, goormaasaa isku badashay? Aawe 9kii sano aan wada nooleyn, weligaa maa qalad igu aragtay? Marka waxay istiri furin hada dalbanin, waxaa samaysaa gabadha shaqadan ku keenta oo dariska ah oo garoob markaas ahayd ee waxay ku fakirtay in ay ninkeeda qoorta u geliso, ninkeeda inay naagtaas ku mashquuliso, kadibna iska furto, kadibna ninkan ay jeceshahay ay guursato. Gabadhii ayay marka dariska la eeday waxay dhahday, waxay uga soo dhammaysay ninkeeda waqtiga uu shaqada kasoo baxo in uu u noqdo darawal, meeshay rabta uu geeya. Markaas waayahay soo dhahday. Ninkeedii ayay marka u sheegtay, waxayna bilowday mar walba inay ninkeeda uga sheekayso quruxda gabadha, jamaalkeeda, hantideeda, timaheeda intay la egyihiin. Gabadha say u sharaxayso waxay ka dhigay inay horteeda taagan tahay, hortiisa taagan tahay oo kale. Gabadhii ninkii waaba yacni qofka markii lagaaga sheekeeyo, lagu ammaano, waxaad damcaysa in aa aragtid. Marka wuxuu dhahaa okay, waayahay, waa u shaqeynaa. Sidii ayuu asagana u bilaabay in uu waqtiyada uu shaqada uusan lahayn in uu u noqdo darawal, meelaha ay rabto uu geeyo. Saas markii ay dhacday, ninkeedina wuu isbedelay, wuxuu noqday asagana sidoo kaleenta labis inuu isbabedelo, inuu dhar qurux badan gashto uu bilaabo asne. Bis markii saas muddo lagu jiray, waxay samaysay, waxay ka dalbatay 3 bilood markii ay shaqaynaysay, waxay dalbatay furiin. Furiinka markay dalbatay, wuu xanaaqay, wuu qayliyey, wuxuu dhahay hadda 3 biloodaa shaqaynaysaa, maxaa isku badashay ciyow, maxaa kugu dhacay? Marka waxay tiri aniga noloshaada ma i cajabinin, la dhaqankaadana ima cajabinin, waxaa rabaa inaa ifurtid. Way isku qayliyeen, waa ka tagay. Maalintii labaad waxay samaysay dharkeedii iyo wixii guriga ka yaalo iyada qaas u lahayd oo dhan ayay aruursatay, ilmaheedii gacanta ka qabsatay, gurigana uga baxday, furiinna waa dalbatay. Kadib guriga ijaaratay, waa ismahadisay, iyada dhanba qof waxay noqotay isku filnaasho gaaray, noloshii horena iloobay. Markay guriga ijaaratay, ninkeedin dib uma soo dabakicin, isoo noqo ma dhihin, ama furow ama qabniin wax ah ama isqabitaan wax ah ama isfurow wax ah oo dhan uguma imaanin, liifku u gaabiyey. Kadib waxaa dhacay shaqadii ay ka shaqaynaysay in ay maalin maalmaha kamid imaatay gabar aad iyo aad u qurux badan, Ilaahay qurux siiyey. Waxay tiri marka iyada ka sheekeynaysa, aniga oo dumar ah quruxda ay gabadhaas leedahay, waxay tiri waa la tacajabay. Kadib waxaa bilaabatay gabadhii markay shirkadii kusoo biirtay, ninkii mudiirka ahay oo gabadhan hawada ka bixiyey inuu tartiib tartiib qadkeeda uga baxo. Gabadhan quruxda badanna way imaatay shirkadda. Teeda kaleenta naagtan ninkeeda ayay kasoo tagtay, waxaa laga yaabaa inuusan guur ka rabin oo is dhahay doqontan ninkeedii kaaga soo tagtay dartaa, muxuu ahay, adigana liifka u gaabay. La-ano nin naag la qabo markuu nin kaleenta uu shukaansanayo, wuxuu ogyahay xataa haddii ninkan iska soo furto uu asaga guursado, wuxuu ogyahay asagoo qabo asagane inay beri nin kalenta shukaansanayso. Marka naag kasto ha isdhihin maanta ninkan la sheekayso, kan iska soo fur, kan aroos. Almuhiim, ninkii qadka ayuu liifka u gaabiyey. Liifka markuu u gaabiyey, waxaa dhacday inay maalin walba u dirto risaalooyin, maalin walba risaalo u dirto ama message u dirto, maalin walba inay la hadasho, maalin walba inay dhahdo maxaa kugu dhacay, maxaa isku badashay, Maxaa isbedelka keenay? Wuxuu dhahay, warka badan iska dhaaf, shaqadaada fiirso, shaqadaada meel wanaagsan ka shaqaysaa, shaqadaada fiirso, warka badana dhaaf. Dabcan qof bilaadan hadduu dantiisa gaaro saas uu dhaqmaa, waa la iska ogyahay. Bes shaqadii waxay ka qaadatay fasax, waxay ka maqnayd 2 isbuuc ayay ka maqnayd. Labadaas isbuuc hadiyada u diraysay, maseejo qurux badan u qoraysay, raaligelin siinaysay, weliba iyadoo qaldaneen oo asaga leh uu ka gaabsaday, laakiin wax natiijo ah waa ka weysay. Shaqadii ayay kusoo laabatay. Shaqadii markii ay kusoo laabatayna waxaa loo sheegay gabadhii quruxleyda shaqadan kusoo biirtay. Dabcan gabadhan waxay ahayd gabadh banaanka wax kusoo baratay, wadamo kale ka timid, shahaadooyin heer sare ahna wadato. Marka markay shaqada kusoo laabatay waxay maqashay mudiirkii inuu gabadhan guursan rabo. Gabadhan wiishkaa ku yeeray, waa ninkii dartiis ay gurigeedii u dayacday, ninkeedii uga soo tagtay, inuu guursan rabay maqashay. Marka awal waxaa jiri jiray shirkado kaleento oo la tartamayo shirkadan iyada ka shaqeyso, oo mar walba dhihi jiri, kaala noo shaqey, kaala noo shaqey. Marka waxay istiri, shirkadan maadaama adiga saan kugu dhacday, ninkan intuu muxuu ahay dantiisa kaa gaaray, wejiga kuu bedelay, shirkadiisa uga tag, shirkadaas adiga oo ku rabtay ka shaqeyso, ka tagtan. Shirkadii kalenta ayay aaday. Shirkadii markii ay aaday oo shahaadooyinkeedii ay soo bandhigatay oo soo baxsatay, waxaa la dhahay, anaga shahaadooyinka ma rabno, waxaan rabnaa shahaadooyin noocaas iyo noocaas ah. Shaqadii dabcan way kasoo weysay. Shirkadan ay ka shaqeynaysay marka horentana waxay ahayd mid garabeeshin lagu geeyay iyo derisnimo, gabadha deriskeeda ay ku geysay, laakiin iyadaa dariiq qaldan martay oo wixii dhan dayacday, gurigeeda dayacday, ninkeeda, ilmaheedii, shaqadeedii, sharafteedii, wax kasta iyadaa dayacday. Kadib guriga degan tahay, ijaara laga rabaa. Shirkadan way ka tagtay. Tii kalentane shaqo way kasoo weysay. Waxaa la anaga shahaadooyinkan ma rabno. Naagtii dariskeeda ahayd oo ninkeeda ay ku qalqaalisay ay wacatay, waxay dhahday, waxaan rabaa inaad muxuu ah shirkadeydii igu celisid oo booskayga aa igu celisid. Marka waxay dhahday, booskaagii waa la galay, hadda booska ma banaano. Dabcan qofka gabadha marka waxay fadhisay xafiis ayay fadhisay, shaqa meel heer sare ka shaqeynaysay. Marka waxaa la dhahay, booskaaga waa la galay, ma banaano hadda, haddii aad rabtid kuwa dadka soo dhaweeyo oo badeecada shirkadda ay ka ganacsato dadka tutuso noqo. Dabcan dadka taataagan oo dadka soo dhadhaweynayo oo soo dhawaada iyo waxyaabaha soo bixinayo inay noqoto. Meeshaas meeshaanne iyo booskan ay ka shaqeynaysay iyo booskan hadda gal la dhahayo wax isku dhigmo ma ahan. Qof waxay ahayd loo adeegayo oo xafiis fadhiso oo qolkeeda u gaar yahay, haddana waxay noqotay qof dadka soo dhaweynayso oo badeecada dadka tutusayso bes. Sidii ayay ugu soo noqotay, maxaa yeele guri ayaa wuxuu ka rabaa masaariif iyo wax kasto. Sidii markii ay shaqada ugu soo noqotay oo markaasne lacagtii markii hore ay qaadanaysay lacag aad iyo aad uga sii yar la dhahay ku shaqeey, oo lacagta ay ku shaqeynayso oo shib ay iska tahay, ninkii dartiis gurigeeda ay u burburisayne ee mar walba uu arko hor kor iyo hoos uu ka fiirinayo asaga iyo xabiibtidiisa kale oo cusbeed oo isguursan rabeen. Marka iyadii yacni mar walba ay aragto way ka naxdaa, korkaa huro, meesha ay isgeysay, meesha ay isdhigtay, ninkiina inuu gurigeeda ka burburiyey, shaqadeedii ay ku ciyaartay, dhinac walba ay ka khasaartay. Kadib ninkeedii ma soo waco, maxaa u baahan tahay ma dhaho, waa ku furaa ma dhaho, waa ku qabaa ma dhaho. Waxaana laga yaabaa waxyaabaha ay sameysay iyo ninkan xiriirka ay la sameysay in looga sheekeeyey oo uga sheekeysay gabadha markii hore shaqada geysay. Gabadhaas oo shaqada geysayna ninka shirkadda mudiirka ka ah ayay waxay yihiin qaraabo. Marka waxaa laga yaabaa cilaaqada ninkaas ay la sameysay in gabadhan dariska ahayd oo shaqada marka hore geysay uu uga sheekeeyey, iyadana ninkeeda maadaama shufeer uu ahay uu uga sii sheekeysay, saasna ugu niyad jabay. Nina hadduu khiyaanana ku arko waa u dhamaatay. Ma soo waco ninkeeda, ma soo waco, ma soo xiriiriyo, waa ku furaana ma dhaho, waa ku qabaana ma dhaho. Waxay noqotay qof dayacan oo muxuu ahay iyada ishalaagtay. Gabarna waxaa fiican gurigeeda hadduu ninkeeda shaqaysanayo, hadduu ninkeeda ixtiraamayo, hadduu ninkeeda muxuu ahay uusan dilaynin oo gacantiisa saaraynin, oo gurigeeda ay sharaf iyo karaamad ay ugu nooshahay, banaanka in ay waxyaabo kale ka raadiso ma ahan. Ninkan hadda ay iyada dayacday wax muxuu ahay oo la dhihi karo waxaas iyo waxaas.
Maanta ku nacday oo nin kale uga dooratay ma jirto. Nin shaqaysanayay, 9 sano ay isqabeen, ilmo ay isku dhaleen, weligiis muxuu ahay wax ay u baahan tahay aan u diidin, weligiis gacantiisa saarin, ixtiraam iyo muxuu ahay kula joogay iyo wanaag iyo jacayl, saasayna u gashay iyada. Marka hadda marka waxay ka shaqaysaa meeshii xumeed oo markii dambeeto yaa Alle ay ku heshay nolosheedina. Waxay tiri mana kaafis lacagta aan qaato, ijaarka iyo masaariifta iyo wax walbo mana kaafiso. Ninkaygana hadduu igu noqon lahay, muxuu ahay, lugihiisaan dhunkan lahay. Waxay noqotay wax ay mar walba ku riyooto nin gurigeedii inay u noqoto bes. Shaqan dambe ma rabto, banaan dambe ma rabto, gurigeygii hala igu celiyo taagan tahay. Laakiin waxay maqashay maalin maalmaha ka mid ah gabar, gabadha shirkadda iyada geysay oo macalimada ah oo dariskana la ah, oo ninkeeda ay tiri shufeer ha kuu noqdo ama darawal ha kuu noqdo. Nin gabadhaas dad qaraabo la ah ayay waxay ka maqashay ninkeedii iyo gabadhaas in ay xiriir leeyihiin, ay isguursan rabaan. Meeshaasna waxaa usii saa-ida hurkii iyo muxuu ahay balaayada usii saa-ida iyo dhibaatadii. Haddana muddo ka bacdi waxay ku aragtay meesha storyga WhatsAppka gabadhii ninkeeda iyada ay bartay iyo ninkeedii inay isguursadeen oo ay soo dhigeen meesha storyga ay soo dhigeen. Iyadina mana la qabo, mana la furin. Waxayna dhahday aniga haddii iga dhigi lahay, ila qabi lahay naag, wax ma dhihi lahayn. Hal mar le hadduu isoo celin lahay, maxaa u guursatana ma dhihi lahayn, maxaa u yeeshana ma dhihi lahayn. Dabcan mana dhihi karto iyada. Waxaa laga yaaba naftirkeeda sirteeda inuu hayaa, laga yaabaa inuu soo noqo maba rabyabo, laga yaaba inuusan rabin inuu soo noqo. Marka laakiin iyada waxay taagan tahay inaan naag layla qabo anigaa raalli ah. Maanta hadduu ninkeyga isoo celi lahay, lugahanka dhunka lahay, shaqana ma rabo, banaan daban uma bixi lahayn. Marka qof walba oo nimco haysto, nimcadiisa ha xafdiyo, hana ku dhago. Waxaa laga yaabaa haddii iska dayacdid, si fudud aa u dayacdid, maalin kale in aad ka shalaysid, ayna noqoto wax adiga aad yacni aad tamanaysid inaa mar labaad aa heshid ama aad ku riyootid inaa mar labaad aa heshid oo Ilaahayow iisoo celi aa dhahdid. Marka qisada aan maanta idinkugu talagalay walaali, qisadii aan maanta iigu talagalay walaalahayga sharafta leh, intaas ayay ku eg tahay. Video hadduu ku cajabiyo, like noo saar. Haddii aan cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddii hore aa noogu xirneed, waad mahadsan tahay. Waxaan kule jazaakallah alf khayr sida quruxda badan oo aad ii daawatiin oo aad iigu xiran tihiin. Waxaan idinkaga tegayaa intaan videoga mid lamid ah ku kulmayno saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.